Ma aqbalayno dhulkeennii oo qayb ka midihii gacanteenna ka maqan tahay inaynu ka ledno ama ka fadhiisanno ama ka gaabinno. Dhibaatadaas dadkeenna waxaa u geystay waa garanaynaa. Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay. Laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen. Dabaaldeggan iyo farxaddan caawa halka aynu u joogno, waxaan ka cudur daaranayaa in dad reer SSC oo qiimo badan oo halgankan qayb libax ka soo qaatay ayan caawa iyagu dabaaldeggan guryahoodii ku qabsanayn. Hablaha halkan fadhiya, hablo la mida ikhyaartan iyo raggan iyo dhallinyaradan iyo jamaahiirtan kuwa la mida baa caawa guryahoodii dabadda ka jooga. Arrinkaasi wuxuu nusqaan ku yahay dabaaldeggeenna iyo farxaddeenna.